Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Faafan ayaa ka bilaabmay magaalada Harta Sheekha ee degmada Qabri Bayax. Tartankan ayaa ahaa wareegii sideedaad ee ciyaaraha gobolka Faafan. Isku-duwaha xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Faafan, Asad Cumar Samriye, oo la hadlay warbaahinta Daljir, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa sidaan ogyahay noo socda tartankii gobolka Faafan ee 11-ta degmo. Waa tartankii sideedaad ee lagu tartamayo tartamada kala duwan sida orodka iyo kubadda cagta. Tartankaasi waxa uu ka dhacayaa magaalada Qarbayax, degmada Qarbayax, magaalada Harta Sheekha. Dhalinyaradu aad bay u fiican yihiin soo dhaweyntooda iyo bulshadooda iyo wax kale. Mida kalena waxaa looga dan leeyahay dhalinyarta isdhexgalka bulshada dhan kastaba, xag kasta oo dhaqaale iyo xag kasta oo soo dhaweyna, maadaama aad bay u fiican tahay magaaladu. Magaaladana waxyaaba badan baan kusoo kordhino oo qaybta dee dhaqdhaqaaqi ganacsiga oo kale, sida cuntada kale iyo hoteelada kale, aad bay u fiican yihiin. Marka bulshada niyon aad iyo aad baan uga mahad celinaya sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Iminkana wareegii labaadan beri galaynaa, insha Allah waxaan rajeynaya in si khayr qaba noogu dhamaado.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.